Cabdilaahi, wareedha Cabdilaahi, horta waxaa soo dhaweynayaa gurma. War anigaa dee mar labaad idinku soo noqdeen guriga kuwaan la hadlaya jamaahiirta. Waa ninka Garaad Maxamed la yidhahdo ee Habar Jeclo ee Tuuriga jooga iyo ninka Habar Yunis ee Xamar jooga, Sakariya la yidhahdo. Labadaas surteenna helaan dee bar labadaan ha laga feejignaado. War anigaa dee mar labaad idinku soo noqdeen guriga kuwaan la hadlaya jamaahiirta. Waa ninka Garaad Maxamed la yidhahdo ee Habar Jeclo ee Tuuriga jooga iyo ninka Habar Yunis ee Xamar jooga, Sakariya la yidhahdo. Labadaas surteenna helaan dee bar labadaan ha laga feejignaado. Haddii websaytyadooda laga xidhi lahaa iyo haddii laga feejignaan lahaaba, labadaan sirteenna way ogyihiin oo waa loo sheegaa. Ba waxa u sheegaan haddii aynu iska soo dhex saarno, dee inagunba sirta naga helaane. Labadaa nin dabagal bay nagu hayaan. Labadaa nin waa in ama gacan wax laga qabtaa ama farsamo wax laga qabtaa. Labadaa nin waa laba nin aad sirteena u helaa iyo halkaynu marayno iyo waxaan ku hadlayno waxba ogyihiin. Waxay jamaahiir meel ku suganta way ogyihiin oo sirteena inaga inaga helaan. Labadii wada hadlayaba waa ogyihiin. Markaa aynu dhexdeena qudhayno iska dhex baadho waxa dad sirteena gudbinaya, faafinaya oo u gudbinaya, aynu dee iska dhex baadhno. Inagii baan isu u fayoobayn. Marka wixii sirteena naga gudbinaya aynu ogaano. Ninka Tuurka jooga, Garaad Maxamed la yidhahdo Habar Jeclo, iyo ninkeena Habar Yunis Xamar jooga, labadaani waa limano dhaaraada dheeraada dheeraada dabacyun heedhe aynu furtu bilaahi inaga isku dhex jira, inagu aynu wixii xun iska dhex saarno oo ka bax.
Badan ee golahan ku jira wardumayahay kii guushii buu ku dhow yahay iyo gabagabadii barbarkay ka baxda waa bakayla galeen warnimayow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Soo galowba badhanka sheerta taabo. Cadowga ama cidda dagaalka kugu wada ee kugu cadowga ah Ilaahay baa kashifaya, ee dagaalka aanay ku guulaysanayn ku jira ee xaqdarrada ku dagaalamaya, fartay xidhaanba Ilaahay baa furaya oo kashifaya. Ninkaygaa miskiinkaa horta maanta ka horow noocan badde maan moodayn idaacaddu inay tahay talladan gaadhay. Oo horta beri horaan mar waxaan idhi mar 5 bilood ka soo wareegtay malo ayaa kelmadaha miidhayaa galay. Waxaa ku jiray kelmadaha anigoo maalinta idaacadda nin isbaashay waa ri isnuugtay idaacadda maalinaan yara buunbuuninayay baa waxaan idhi waxaan doonayaa ku rajo weynahay idaacaddu inay noqoto idaacadaha geeska ugu afka dheer la higsanaysa ayaan iska yidhi anoo bootaynaya. Horta waxaad mooddaa kelmaddii in Ilaahay qaaday. Ismaan lahayn reer dhan oo qarana oo Daarood la yidhaahdo ayaa ka qaylinaya idaacadda ninka yare miskiinka ah ee halkaa ay sheegeen iyagu soo fadhiya. Horta waa niman taaka taaka iila socda ilaa makhaayaddan cuntada ka qaadan jiray bay sheegeen ee aan ka soo safaarigaraysan jiray fiidka oo Ladhan la yidhaahdo ii dhow. Nimanka labada niman laba ah bay sheegeen oo dhaheen hebel iyo hebelow soo dila oo lacag badan baa la dhiga. Labada ninna mid ka mida waan garanayaa, habeen horaa buu meel iga yeedhay. Waa markuu lacagtii horraanteedii soo qaatay baan u malaynayaa qandaraaskii laygu bixiyey. Laakiin Alleba wuxuu ku wanaajiyey nin markiisa horeba digtoon baanu ho wixiisuba u dhammaystiran yihiin oo aanay waxba ka dhul oolin. Horta abtiyaal taa waa ku fashilanteen, taa waa ku fashilanteen. Haddana anigu alaankaa nacaybkana haysaan wallaahi idinma hayo. Aad nacaybkaa ah haysaan idiinma hayo. Aniga mid baa iga go'an, annaga iyo ragga kalea sheegaysaanba mid baa naga go'an. Waxaa naga go'an inaannu qaranka Somaliland isberber taagno. Reer Somalilandna mid kaleaan u sheegayaa. Wareedhaha bayjajkii dhowr jeerna waan idiin sheegay, bayjajkii cadowga idinkaasaa isugu taxay, malyan malyan bay marayaan, 400-400,000 bay marayaan. Kaayaga 30,000 ku xidhan tahayna dagaal ciriya dhula baa ku socda. Maalin kasta saddex baanu ka badbaadinaa. Maalin kasta waxaa la doonayaa in nalaga xidho. Waa taa lagu hanjabayo. Codadkii haddaan dhowr idiin daarayaa, idinku mashquulin maayo. Bal reer Somaliland ow dagaalka iyo godobtaannu ku jirnana dee idinna bal noo ogaada oo la socda. Haddaan idiin daarayaa, in yar, in yar isuga, in yar isuga, in yar isuga. Ha iga degdegina walaalayaal, Ha iga degdegina, madax baa tiini. Bal in yar ila dhegeysta haddaba, waan idiin bilaabayaa wararkaan idiin sidiiyo jiidii waxaan war idinka sidiyey. Dhammaantiinna sheergareeya.
Bakeela galeen. Warnimayow, dhammaantiin codadkiina waa dhegeystay in madareyaal. Hase ahaatee waxaa
Malaa 600 oo qof baa ii soo diray iyagoo noo tashanaya.
Halganku waa laba middaa iminka finalka marka ugu dambaysa la gelaya. Waxa weeye saddex marxaladood buu halgankuu kala baxayaa: waa dhaqaalaha iyo qoriga la qaadayo iyo miidiyaha borobogaankan ku kicin lahaa. Saddexdaasa halgankeenu ku guulaysan karaya: in dhaqaalahana sugno, borobagaankana xoojino.
Waa beenta iyo balaayada aynu afuufno boorabagaan.
Inamada qoriga qaadayana dee aynu garab istaagno. Warnimayahow, waa weydeen inanka yareena gumeedka ee Habar Jeclo ee Garaad Maxamed leedaho ayaan dhoweyd codkii Garaad Jaamac kaga hadlayay golahan in loo diray oo uu golihii beejkiisa kasoo dhex daayey, isagoo la cod siraan hayaa. Codka sirta ma golaheenu ku jiraa? Inanka yareena gumeedka ee Habar Jeclo waa ka yaree Garaad Maxamed ugu qoran yahay Turkiga jooga. Warbixintiisina waan soo helay oo wuxuu joogaa magaalada Ankara, meherad yaroo London leedaaho ayuu safaariyada ka qaataa.
Waa runtii.
Layidhi oo aan lagaba waayin.
Wallaahi run buu sheegay. Iyagoo fadhfadhiyaan abtiyaashay dhex mara.
Midkii Sayid Cabdilaahi iyo midkii kale ee Maxamuud.
Asalaamu calaykum. Ilaad argacaliyo leef baan ku jiraayo codad kuwii laga soo qaaday wixii ma garanaysaa nimankii dee iyaguba baraha bulshada waxay doonaan sii dayn jiro malaa idaacadda yada yar iyo dhowr kale oo idaacadood dhibeen ayaa inaad codad layga soo gudbiyo ummaddii reer Somaliland oo sow dhammaanteed feejigan oo sow ummaddan reer Somaliland waa ummad geesinimo meel isu taagtay iyo feejignimo. Dee anigu ma ogeyni saaka unbaa teleefoonkiyo 600 oo miisikool iyo intaasoo cod iyo warkakac warkak sansi warmadalkii aadeganayd baa lasoo weeraray, Turki baa lasoo weeraray, waxa ka yar isma odhanin. Waaye inaad waaye codadkii baan dadkii u daaraya, codadkii baan daaraya ay ku badhaacinayeen. Waaye inaad waa nabad qabaa, waa nabad qabaa. War hay biqin anigu inaad waan diyaarsanay mar walba, Ilaahay baa wax dilay.
Cabdiba waa joogaan meesha. Warniyow, inamadaa gacanta fudud le iyagu halkaa inoo jooga, inanka yar inaan ka fadhiyi weyno oo garaadadeena iyo codadkeena iyo waxaaniba uu miidiyaha keeno waa inugu ceeb, waa inugu ceeb. Aynu halganka inanka yar gacanta wax kaga qabano, gacanta aynu wax kaga qabano, inamadaana u dirno, garaacisna ha lagu soo sameeyo, miidiyaha la keeno isagoo ooyaya berta waa in miidiyaha la keenaa.
Ka daayo odayga garaacisa ku samayninay, ka daayo, waa miskiin.
Mar labaad kusoo noqdeen guriga kuwaan la hadlaya jamaahiirta. Waa ninka Garaad Maxamed la yidhahdo ee Habar Jeclo ee Tuuriga jooga iyo ninka
Gooraan teetalka gaadhay wallahi aanu garanay. Ilaah waa kugu mahad.
Labadaas sirteena helaan.
Mar haddii ummadani yaabsan tahay.
Bar labadaan ha laga feejignaado. Haddii websaytyadooda laga xidhi lahaa iyo haddii laga feejignaan lahaaba, labadaan sirteenna way ogyihiin oo waa loo sheegaa. Bal waxa u sheegana dee aynu iska soo dhex saaro. Ile inagunba sirta naga helaane. Labadaa nin dabagal bay nagu hayaan. Labadaa nin waynu ama gacan wax lagaga qabtaa ama farsamo wax lagaga qabtaa. Labadaa nin waa laba nin aad sirteena u helaa iyo halkaynu marayno iyo waxaan ku hadlayno waxba ogyihiin. Waxay jamaahiir meel ku suganta way ogyihiin oo sirteena inaga inaga helaan. Labadii wada hadlayaba way ogyihiin. Markaa aynu dhexdeena qudhayno iska dhex baadhno waxa dad sirteena gudbinaya, faafinaya oo u gudbinaya, aynu dee iska dhex baadhno. Inagii baan isu fayoobeyn. Marka wixii sirteena naga gudbinaya aynu ogaano. Ninka Tuurka jooga Garaad Maxamed la yidhahda Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis Xamar jooga, labadaani waa limano dhaaraada dheeraada dheeraada dabacyun heedhe aynu furtu bilaahi inagaa may inagaa isku dhex jira, inagu aynu wax xun iska dhex saarno.
Alla maxaan codeed keenay, iyagii baa shakisan oo war ninkani miyuu idinkula jiraa golayaasha? Alla ile way ku sixan yihiin taa codadka waxa baraha bulshada cod soo gala inta ugu badan iga walla ninka keena baan ahaa. Dadkuna wuxuu idiisu yeedayahay oo dadaan iyagaba ka fogeyn baa codka noo keeni jiray.
Dee ismaan lahayn idaacaddu qaran dhan, ummad dhan oo Daarood la yidhaahdo ama reerkii dee wixii dee aan arkaya meesha yaacayey ayaa idaacaddaa yari dhibaysaa. Hadda nimanyow reerka la yidhaahdo Isaaq 24-ka saac waxaa caayaya idaacadaha ugu afka dhaadheer leh oo weliba beesha abtiyaashay leeyihiin oo wada 400,000 oo qof ku xidhan yihiin. Haddana nama diiriyaan, soo dila ma nidhaahno. Kii mar dhoweydna caaya Ilaahay bay goog mar dhowaanu halkan isugu tagna, markaasaanu shaaha wada cabnaa. Masuu haddana caawa idhaahaa si xun baan idiin googoynaya. Haddana iyagii colaaddii way ku fogtahay. Warniyo reerkan Isaaq la yidhaahdo, bal amarka Ilaahay colaaddu kama degto, kama degto. Ilaahay baan ku dhaartay kuwa ugu cayda badan oo 400,000 oo qof ku xidhan yihiin oo abtiyaasha iyo reerkaa ka soo jeeda, reeraha ka soo jeeda, halkana isagoo iminka ka soo baxay baanu halkan isugu tagnaa. Juuquma nidhaahno, ma weerarno, beddiisa ma gallo. Waxaanu ninku idaacad buu shidayaa, baddiisa ka baxa, baddiisa ka baxa. Midda kale reerkoodii buu difaacaya, dee maxaa baddiisa idin gelinaya? Dii wuxuu doonaha sameeya, caydu maxay cid yeeshaa? Haddaba dee ismaan lahayn idaacad 30,000 oo qof ku xidhan tahay ayaa teetalkan gaadhaysa oo sidan ummad u dhibaysa. Oo niyow dee aniga iyo ninkaa Sakariya la yidhaha, Sakariya Nuur Saajin weeye, Muqdishuu joogaa, dhowaanna waa loo hanjabay oo codad buu ii soo diray loogu hanjabayo ama baraha bulshada wareegayey. Dee ismaan lahayn intana oo abtiyaal saasaa u damqanaysaan, ismaan lahayn. Haddaba mid baan idiin sheegayaa abtiyaal, naftu maalinteeday baxdaa, ninna maalintiisa ma dhaafo. Haddaan se bun ka dhimo, Ilaahay hay cadaabo, Ilaahay hay cadaabo, maalintaydaanaan dhimanaya. Taasi waa mid. Dee dunidiina idin ogaati, cid waliba way idin og tahay saaka waxaa ku tashanaysaan, cid waliba waa idin og tahay. Wixiina waa kuwa iyagoo markhaati madoona baraha bulshada wareegaya sidii codad boqolaal cod baa halkaa iminka ku jira. War miyaan idiin daara ahaa? Maya, midun soo qora. Ilaa 10 cod waan hayaa, kala nooco, qaarna annagana lagu maagaya, qaarna nooc kale yihiin oo wada dumar iyo rag bale. Miyaan idiin daara ahaa? Maya, waa labadaa midun. Waayo anna waxaase dadku codadka way ku caajisayaan oo codadka had iyo goor ma sii jecli. Intaa laygu yara maagayuunbaa dee idin tusayo la war dee la socda oo isha ku haya. Taasi waa mid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa abtiyaal, Laascaanood iyo beesha Daarood boqolaal baa difaacaya, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye nooc walba leh. Dhinaca kalena waa la mid oo qayb baa Muqdisho iyo dowladda Xasan taageersan, qayb baa Somaliland taageersan, qayb baa baraha bulshada joogta taageersan Jabuuti. Dadkaasaanu ka midna annagu dowladda Somaliland iyo qaranka iyo dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee sharafta iyo karaamada leh iyo xuduudaha Somaliland bun cidna isu daba taagi mayna, waanu taageeraynaa. Haddaanu bayj yaroo 30,000 qaada ku taageeri kari weyno afartaa kelmadoodaanu dadka odhanayno oo adeer maxaan kalee tari karaaba mar haddaanan dalkii joogin oo aanan qoriga qaadanayn oo ciidanka horraan qaadayn? Dee adeer weynan guubaabiyaa, wixii wari soo gaadha soo gaadhsiiyaa, daqiiqad daqiiqadu soo fadhiistaa. Hadalkiinana waxaan idinka idhi wuxuu ii kordhiyo oo ii siyaadiye mooyi, wallaahi baanu midhiga dhimaynin inaan Somaliland awoodda sii laban laabo qarannimada saan u difaacayo mooyaane. Aniga iyo Nuur iyo Xaaji Basarba, aniga iyo Sakariya iyo Xaaji Basar iyo Waridaad iyo iisheeg iyo Taygar Tarabi iyo raggaasoo dhani iyo ninka la yidhaahdo wartalo magaciisi muxuu ahaa, oo nin magac leh oo halkaa Muqdisho noo joogo, isaguna Sakariye soo labeeya, hufanaha furanna ma ahayn. Alla meherad walba waxaasaa furan. Waa nin dhalinyaro halkaa joogo, Isaaqoo ah, Isaaqoo Habar Yoonisoo Isxaaq, Allaha karaameeyaan leeyahay hadduu i daawan doono. Iyo Axmed Saki, Axmed Sakina xukuumaddin buu yara diidan yahay, waa nin qarannimada ku dagaalama. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaan Somaliland bay jiroo 30 qaada aan ugu hiilin kari waayo oo afartaa kelmadood ugu hiilin kari waayo, dee allaba hay cadaabo. Ama aan nin baqayo oo maraataynayo oo cidu joojinayo oo hanjabaad ku tegaya. Mid kalena waa idiin sheegaya abtiyaal, waan hubaysanaya, ha igu soo degdegina, dhiig ma qaadi karaye. Wallaahi dhiig diyaaru ma yihi abtiyaal, ha igu soo degdegina. 2 milyan oo qof oo dharaqaamayo waxay doonaan ku hadlaya baa leedihiin. Annana dowladdeeda iyo qaranka yaga waanu garab taagannahay. Qarankaas Somaliland iyo xuduudihiisa alla waa nagu ogyahay, waa u dhimanaynaa haddii loo baahdo dhowaan. Markaa taana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan war idinka siinayaa jiidda ciidamadii mar dhoweyd baanu wada hadlaynay qayb ka mid ah. Sharaf iyo karaamay mudan yihiin, si wacanna waa u waabariistiin. Haddaba waxay iga gaadhsiisaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda xuduudkaynu Soomaaliya la wadaagna ku sugan, waryaadha daqiiqad kasta diyaar ahaada, warar badan baana soo gaadhaya. Maqrib baa laydin soo weerari karaa. Waxaanaan idinka digayaa gaadmo aaninaba caadi ahayn, gaadmo.
Dagaal foolka foola idinka biqi maayo, waan hubaa, waan hubaa oo laydinma soo bereeri karo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilaanow, wixii dhegaysanayow, waxaa iska ilaalisaan gaadmo foolxun. Gaadmo uun iska ilaaliya. Wax kale oo laydinla imanayaan idinka baqayaa ma jirto. Ilaahay baa idin garab taagan. Nimanaan dee aan biyo ciru dhimanayn baa tihiin. Garan maayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli dagaal lagaga gacan sarreeyey mid ay ku gacan sarreeyaan mooyi, waayo waxaanay gelin waxyaabaha cuqubada ah, waanay kibrin, waanay gefin, dagaal xaqa bay ku jiraan. Waa waxyaabaha guusha siiya. Magaalooyinkay joogaan kuma xaq gudbaan, magaalooyinku kama soo cawdaan ciidanka Somaliland. Arki maysi tuulo ciidanka Somaliland degan yahay oo ay dadku ka cabanayaan. Waxay ku oranayaan dhaqaalaanu ku qabnaa, marka mushaharku u yimaado waxbay naga iibsadaan, waxbay naga amaahdaan, waanu la joognaa, waa weeshanaa. Waa dad halkaa istaabtay magaalooyinka ciidanku la degan yihiin. Cid ammaan ka sheegaysa mooye, wallahi inaad arkayn magaalo ciidanka Somaliland degan yahay oo dhibaato ay ka sheeganayaan. Waa qodob aan 15kii sane u dambeysay baadhayay, arki maysi. Taasina waa mid. Haddaba ciidanka Somaliland waxaan leeyahay, war guushaa idinla jirta ee iska ilaaliya gaadmo, xilli kasta istaanbay iyo diyaar ahaada. Iminkana berri ama saa dambe weliba dagaalka waxaa dib u hakinaya waxyaabo badan oo miidiya laga fashiliyo, waxyaabo badan oo si dhaaragtiya loola socdo. Berri ama saa dambe ama saakoob, weliba maalmahan inagu soo foodale, dagaal bay qorshaynayaan gaadma ah, ciidan la qaybin doono oo dhowr jaho la doonayo in laga soo weeraro ciidanka Somaliland, weliba la qaybiyo oo unu kastaa meeshay fadhido ciidanka Somaliland cid loo diro, saa u kala mashquushaan oo aan cidina cid u ciidamin. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, bandiir haddii loo soo baxo waan ogahay oo biyo u kaban maysaan. Idinku cidnaba ha doonanina, sidiinnii ahaada, xabad joojintiinnii ku jira dowladda Somaliland idiin go'aamisay, laakiin gaadma iska ilaaliya. Wixii idinsoo doontana adeer ha u aabba yeelina. Wixii idinsoo doonta dumarka iyo maatada iyo carruurtana iska ilaaliya. Laakiin wixii xeryihiinna iyo baradiinna iyo xuduudkiinna aa ilaashanaysaan iyo Somalilandnimadiinna ka hor yimaada ee si cad u diida, adeer wax la qabtay iyo wax cararay iyo wax dhintay ka soo dhiga. Haddaa maxaan idinku nidhaahnaa? Mau seexda. Abtayaashay intaasay igu haystaan. Abtayaashay ma maago, ma caayo, waxba kama sheego, laakiin waxa ay nagu dilayaan waxa weeye sidaad u taageertay qaranka Somaliland. Dadka reer Somaliland ay daawanayaan waxaan u sheegaya, ama kiliibkani gaadhi doono, war kiliibada fogeeya oo adeer dagaalka dina lagula jira oo aragtaan. War ficil yeesho oo dee adeer haddaa 300,000 kunna gaadhsiisaan oo falow, adeer daqiiqad ereygaanu idiin soo gudbinaa meel dheer buu gaadhi lahaa. Waryaadhahe, balfalowda iyo sheerta idaacaddu ha idinka hesho oo dhammaan inta ninee la doonayo ee taageere qarankooda. War reer Somaliland ow dhiig yeesha. Kelmad kale halkan aan ka gudbinayaa. Markaan Somaliland halkaa iska dhigo, waxaan reer Isaaq u sheegayaa kelmad. Horta dhammaan Irir Samaale waan salaamayaa, inta hooyadu wada dhashay. Mar labaad reerka Dir la yidhaahdo dhammaantii waan salaamayaa, diyaar ahaada baan leeyahay. Taasi waa halkaa oo midooba oo diyaar kaleba ha noqon inay midooba magaalooyinkiina iyo degaanadiina, ama Kililka Shanaad ama Jabuuti ama Koonfur ama Somaliland, meel kastaa joogtaan, war degaanadiina u tashada oo dulinimada iska tuura. Taa halkaa Irir Soomaaliya Dirba waa kaga tegaya. Qodobka kale, war reer la yidhaahdo Isaaq oo dega beelaha Somaliland, dega beel ka mid ah, waxaa luul iyo istaraliin ku raadinaysa beel Daarood la yidhaahdo. War dhaqaalaha la uruurinayo waanu yaabannahay, war ciidanka la gurayo waanu yaabannahay. War wallaahi Isaaqow riyaa ku jirtaan. Qaybi waan arkaa waxay leeyihin doorasho madaxtooyaha run oo xaggaad u sharaxantay waaba lagu rabaaye. Qaybi waxay leedahay ururaanu rabnaa, oo halkaad ururada u rabtaa waaba lagu rabaaye. Qaybi waxay leedahay madaxtooyadaanu joognaa, Muusaanu xignaana waa kano, dee xaggaad u taageeri waaba layna rabaa. Dhammaanteed dareeska inoo xidho, qoryaha inoo qaada, dhaqaalahana gudo iyo dabeed dee adeer isku dara oo diyaargarooba. Oo ciidanka Somaliland ba intaa iska daysaan. Isaaqow, Somalilandta keliya dhoniila way joogtaay. Reerka Isaaq la yidhaahdow, maleeshiyaad, jabhado, dowladdu iyadu halkeeda ha ahaato. Reer kasta oo reer Isaaq ahow jabhad diyaarso, jabhad diyaarso, boobu diyaargarooba, boob. War waa laydin rabaa, waa tukateeno, waa dheregteeno, waa lacagaysateenoo, magaalooyinkaa gasheenoo, Ilaahay baa ka yaabteenoo, ummaddaa nabadgeliseenoo. Adeer haddaba waa laydin rabaa, laydinma nabadgelinayo, waa laydin doonayaaye diyaargarooba, waa laydin rabaa, jabhada diyaarsada.
Taana ree Isaaq reerka leehe Somaliland reeraa dega ka mida baan kaga tegaya. Calaa allaygama aha, laakiin diyaargarooba baan idin leeyahay. Nacasnimo yaan laydinku iman, adeer, nacasnimo yaan laydinku iman, ma calaa calba. Taasi waa mid. Waan arkaa waa mashquulsantihiin oo ilaa qayb idinka idinka mid ah xagga kale u fataalaysa oo u naagaynaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, macalkiina u fataalaya cid alla cid rabtaa ma jirto. Iidoor qarmuuna la yidhaahdaa, waa fadare, iyagaa ula baxay, mana arki karaan, uma muuqdaan intiina taageeraysa. Waxa u muuqda abtayaashay nacaybkiina u muuqda, ama malab u sida ama wanaag u sida. War Isaaq reerka la yidhaahdo waa laydin rabaa, ama go'a gala ama bustaa gala oo ama madoobaada ama nabadoona ama nabadda hala nabadgeliyo, wax iska yidhiidhaaha aanu la yaabno meelaha ka tirtir ahaan. Taasi waa mid. Dhammaantiin waa laydin rabaa, cid idinkala jecelina ma jirto. Yaan cibaadada badan iyo xoogaaga lacagta hesheen iyo magaalooyinka gasheen iyo nabad jacaylka laydinka faa'iidaysan oo laydin dhammayn xoolaya oo xoolu dhala. Kiina ururka doonaya, kiina madaxtooyada doonaya, kiina madaxtooyada fadhiyaba waan u sheegaya. Waxaan leeyahay, adeer, diyaargarooba oo reer walowba jabhad diyaarso, oo adeer boob iyo inaad dulmi usoo jeesataan u diyaargarooba, nacalaayidi diyaargarooba. Taasi waa mid. Beel kale, laba beelood oo kale iyaga si gaaraan ula hadlaya. Labadaa beelood waxay xuduud la leeyihiin jiiddaa carqaladda laga wado, waa beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo. Siiba beesha degaanka ugu badan la wadaagta ee Habar Jeclo la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, arrintaasi si gaaray idiin saamaynaysaa. Dhowr jeer oo keliiba horena waan idinku sheegay. Calaacal iyo baqdinna wallaahi bilaahi tallaahi igama aha, laakiin waxay ila iga tahay waxba ii muuqda. Weliba waa laydinka doonis badan yahay Isaaqan kale iyo Somalilandta kale. Weliba magaalooyin badan aa leedihiin waa lagu taamayaa, Ilaah ogyo idinku aa leedihiin waa lagu taamayaa, waa la rabaa. War waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, adeer, diyaargarooba, cidna ha isku hallaynina, reer qudhow reer ha isku hallayn, idinkoo qalbiga ka wada socda dhammaantiin diyaar ahaada. Reer Somalilandta kalena waxaan leeyahay, war Somalilandnimada isgarab taaga. Waaya, Habar Yoonis reerka leho, weliba Muuse Ismaaciil reerka leho, reerka Muuse Carre la yidhahdo, wixii bari ka dega iyo Sacad Yoonis, adigu Habar Yoonis bari. Waxaan leeyahay, war dee anigu ad in yaroo dhankaa beri degtay iyo 100 nin mooyaane, alla ilahe burdaa yeelatiin bahamaga. Wareedhe, horaa laydinka calaamadiyo, aan Isaaqa kalena maage, horaa laydinka dhex calaamadiyo. Weliba haddaanu Habar Jeclanahay aanu idinka dhex calaamadinay ha magaadadii kale. Nimanaanu aday ku ognahay baa tihiin oo aan halkooda nalooga soo dhacayn. Ilmadeerayaalow, waa layna rabaa, diyaargarooba, diyaargarooba oo nimanka dhinaca sida saxda ah iyaguna ugu haya baa tihiin jiidda qaska laga wado. Habar Yoonis bari waxaan u sheegayaa, war halkaa naga xigtaan rag baa naga xigay. Dhammaanteenna maanta waa layna rabaa, dhammaanteenna war reer Daarood la yidhaahdaa wayna rabaa, waana ina garanaya. Waxaad moodaa in wax inaga dhaceen madoor kanaaxoo ka dhacay duudda Habar Yoonis. Sow ninkii duuli jir muxuu yidhi talow? Ismaaciil Cigaal Bulale gabaygii guba halkaan ka daadegi jiraan dabaqna saarayne, madoor kanaaxoo ka dhacay duudda Habar Yoonis ma nalooga daray? Sow ninkii duuli jiray ma ihi? Waa kii lahaa ninkii reer Sugulle. Waxaan idiin sheegayaa, war Isaaq maxaa iska bedelay miyaanu?